Dacwadana ma laha, cid dacwaysana ma laha. Dulmi cawo madoobaana lay soo galay. Haddii ay dowlad jirto oo dad kala dambeyn jirto.
Unko iska jiifnaa waxay u ahayd soo baxa, soo baxa, xeetantaan loo baxaa ee ciidanaa jooga ridda banaan banaanku soo baxa, ciidan iyo cagaf waaye. Ari isugu ciyaalkaan kala bixi, ma kala bixi kartid ee iima digna saa waaye maya.
Waa milkiilayaasha afar goob oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, ka oo dhowaan ay burburiyeen ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa shaaciyay in dhulkan oo sharci darro ahaa asal ahaana ay leeyihiin ehelada Jaale Maxamed Siyaad Barre loo burburiyay, isagoo sheegay in warqad ka soo baxday maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay fulinayeen. Milkiilayaashan warbaahinta la hadlay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inaynan jirin maxkamad ay tageen iyo dacwo la furay oo ku aadan kiiska dhulkooda, iyagoo sheegay in dhulkan fac ka fac ay leeyihiin aanan jirin meel saad iyo raad toona ka soo gasho reer Maxamed Siyaad Barre.
Dhulkaas la gashay macaamil asaga dhulkiisa waa u yaal, lagama taaban. Annaga dhulkeenna waa la burburiyey. Dukumiinti Maxamed Siyaad Barraana noo saaran. Waxaan rabnaa, waxaa noola burburiyey kas iyo kibir iyo dulmi aa noola burburiyey. Madaxweynahaas Koonfur Galbeed ayaa saas noo galay. Waxaan u baahanaa annaga, waxaan rabnaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, baarlamaanka. Waxaan cabasho u nahay dhulkeena in baad lagu qaato asoo dukumiinti leh Maxamed Siyaad Barre. Marka waxaan rabnaa anaga dhulkaas in dukumiinti aan u haysanaa, ninka wax nagu leh sharci noola yimaado, sharcigaan aan ku haystaa dhulkaan aan ku leeyahay inuuna yidhaahdo aan u baahannahay. Maalin in habeen madow 8 sac oo habeennimo dhulkeyna la burburiyo.
65 sano waxaan caabasho u ahay dhulkaas oo nagala burburiyo, cawo madow 8 saac nagula soo kallaxay. Dhulkayna waxaa u haysanaa kutubiyadii maldhehe aan u haysanaa xeeheday, waxaana noo cabir Axmed Sacuudi waana noola hayaa. Wax oo noo yimid oo dhul nagu dacweyna ma arag, wuxuu adoogayga aabbahay Cabdilmacow gatana ma arag, wuxuu nagala ballamana ma arag oo.
Aninkana wax shaqaa aan ku leenahna ma jirto. Dhulkeena aninka waa dhulkeena aniga reer Cabdulmaco, waxaan shaqo ku leenaha male, wax xakuna aragnana male, kulan ma jirin xakunkaas, cidaan wakiilanana ma jirto. Reer Cabdulmaco daannahay ananka, cidaan wax ka gadanana ma jirto. Dhulkeena sharci uu leeyahay, waxaan noo sharciyeeyey Axmed Sacuud. Axmed Sacuudaa noo sharciyeeyey, waana 89-kii.
Waxaan cabasho aan ka nahay ninka la leeyahay Lafta Gareen oo hantidayna habeen madow 8 saac weerar ku soo qaadeen oo maxaa waxaynana annaka waxaanu leenahay dukumiidi oo Maxamed Siyaad Barre ah oo nooga wakiil.
Raax Xuseen Geedi, anigoo Raax Xuseen Geedi ah, bah Xabiibyelxow ah, waxaan cabasho ka nahay dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa inaan nalaga soo gaaro dhulkeena. Sharciyuu noo leeyahay, dukumiintiyuu noo leeyahay, karaaniyaa noo sharciyeeyey. Waxaan rabnaa in nalaga soo gaaro dhulkaasaa nalaga dumiye meeshaas ku yaallo ogaanteed lahaadaan.
Oo afarta goof oo dhibana ah qayb ka ah. Waxaan caddayhaa heer Cabdulle dhulkooda inay iyaga iska leeyihiin, in la dulmaayo. Dadkaad aragteen oo hadda kaamirada kasii hor muuqda dadaa ka weyn, nin injineer oo wasaaradda howlaha guud u shaqey jiraa ka weyn, gabadha hadda meeshaan soo istaagta oo ka tagtay, gabarh kalaa ka weyn, waa 80 jiro. Waxay ka dhaxleen waalidkood dhulka heer Cabdulle. Masaaro waa gashay, jilqaba u ahay, laakiin jilqabka masaaro waa gashay. Af Soomaaliga qof aan aqaanin ma jirto. Masaarta gashay waa Axmed Sacuudi. Waxay la macaamileen wax ka gateen waa Axmed Sacuudi. Waa nin mas-uul ah, waa nin culamaa, waa nin waaga nool. Dhulkaas waa dhul xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre jirtay dukumenti ku soo baxay. Hadda goof waa ka baxay, waa degaan ummad Soomaaliyeedaa degan, waa dhul ballaaran, waa dhul haddii Alla ku roon yahay. Waxaan is leenahay maxkamadda sare Koonfur Galbeed ama way ku fudaatay ama miisaan culusaa gadaal ka saarnaayo. Waxaan dareemi karnaa dhulka hadda xukunka guddoomiyaha oo Shabeellaha Hoose wuxuu yidhi waxaan ka xakumay dhulkaas qof kale ku sheegoon heer Cabdulahayn. Heer Cabdulle xukunkan inuusan qusayn, inaysan maxkamadda sare oo Koonfur Galbeed tegin, inaysan ka qayb ahayn.
Inaa hadda waxa idaacadaha media laga sheego wax muuqdo waaye, wax qarsoona ma tahay. Dowlad la'aan, dowladdu shacabay u baahan tahay, shacabkuna dowladdu u baahan yahay. Waxaan codsanaynaa mar kale iyo mar kale madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, labada gole, gaar ahaan dadka matalaadda iska leh dadkan dhibanayaasha, in xaqoora laga hadlo, in hoos loo fiiriyo. Koonfur Galbeed dadkan aaday u dulmisay, waa dulum, dulumna Ilaahay raalli kamaha, annaguna kamaahi. Waxaana meeshaan ka muuqato, waxa meeshaan yaallaa waa abeeso inta la cuna lagu noolaa maaha, yaan lagu kadsoomin. Dadka ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan uga digaynaa inaysan iska gelin hantidooda. Dadkaana waa dhaxaltooyo, 70 jiraa taagan, waalidkooday ka dhaxleen. Dhulkana waxaa lagu lahaadaa iib iyo dhaxaltooyo. Hadda dadka sheeganahu iibna wax kuma haystaan, dhaxaltooyna wax kuma haystaan. Dukumenti falsana waa la soo saari karaa, adduunyada waa ka jiraa forgery, caalamka o dhan waa ka jiraa forgery, yaan wax lagu xukumin. Waxaan mar kale mar kale dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay faragelin ku samayso gardarrada aabiga ah oo ka timid ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Dhinaca kale, wasiirka hore ee kalluumeysiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Fanaax, oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in dhulkan sifa sharci darro ah lagu burburiyey, sidoo kalena maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga rabo magta guryihii ka dhisnaa afartan goof ay burburiyeen.
Cabasho iyo abiil ama racfaan sida loo yaqaanaba gaarsiino dowladda federaalka, hadday ahaan lahayd xildhibaanada labada aqal, xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Kulankan waxaa iskugu yimid dhaxaltooyada dhulkii dhowaan sida gardarada ah ee bareerka ahayd ee ka baxsanayd bini'aadinimada loo burburiyey oo hanti guurto ah iyo maguurto ahba lagu baabi'iyey. Dhulkaasuu ku yiilay deegaanka Ceelasha Biyaha iyo Lafoole, kilomitir 16. Goobtan waxaa fadhiyo dhaxaltooyada dhulkii la burburiyey oo ka kooban dhaxaltooyada reer Axmed Iimaan, dhaxaltooyada reer Iidow Cali Muuse, dhaxaltooyada reer Xabiibo Yalaxow iyo dhaxaltooyada reer Cabdulla Macow. Sidaan hore u sheegnayba, annaga ka mas-uuliyiin ahaan, ka siyaasiyiin ahaanba, qaraarkii maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka soo baxay ee lagu burburiyey dhulkaas oo ahaa mid baalmarsan sharciga dalka lagu maamulo, oo ahaa mid aan ku dhisnayn go'aan kale oo maxkamadeeda hore u soo baxay, oo aan waafaqsanayn broseskii dacwadeed ee dalka u degsanaa, maadaama aysan dadkaan helin garnaqsi furan oo ay u dhammaystiran yihiin hanaankii dacwadeed ee dalka u degsanaa, waxay naga codsadeen inaan isku nimaadno, aaraadoodna dhegaysanno, aragtiyadooda iyo cabashadoodana ay si toos ah ay u gaarsiiyaan mas-uuliyiintooda ku matala dowladda federaalka. Horey waxaan u tilmaannay dhulkaasi iyo xaaladihiisii, taasoo dhaawacayso kalsoonida shacabka iyo dowladnimada. Waxaan rabaa mas-uuliyiinta dowladda heer kasto ay joogaan inay nala garowsadaan dowladi waa dad iyo dal. Dadkii aad xukumayseen haddii taytal dowladeed iyo mas-uuliyad dowladeed iyo awood dowladeed xuquuqdoodii aasaasiga ahaa sifa sharci aan ahayn looga duudsiiyo, ayadoo la adeegsanayo ama la marin habaabinayo ama la abuse garaynayo, loogala wareego, Adduun iyo aakharaba mas-uuliyaddaasi qof walba oo mas-uuliyad haya xilligan, adduun iyo aakharaba mas-uuliyadda dushay ka saaran tahay, ama ha joogo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama ha joogo dowladda federaalka. Waxaan rabaa inaan inta Soomaalida iyo dowladda federaalka iyo cid kasta oo ay fariintani gaari karto u sheego xanaanka iyo xukunka dhulkoodii lagu burburiyey, hantidooda lagu burburiyey, inuu ahaa wax ka baxsan ama hanaan ka baxsan xeendaabka garsoorka. Horena waan u sheegay, waa ku celcelinaynaa. Waxaan aaminsannahay in wixii ka dhacay dhulkaasi iyo deegaankaasi ay ahaayeen wax ka baxsan xeendaabka garsoorka iyo hanaanka cadaaladda dalka. Waxaan ognahay in ay gacmo ka madax bannaan garsoorka ay ku jireen.
Ibra Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.